Haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha oo goorahan oo kale aad ka daawataan todobaad kasta Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaaba todobaad kasta waxaan idiin soo gudbinaa dhacdooyinka ciyaaraha iyo wararkii ugu waaweynaa sportska gudaha iyo sidoo kale gobolada dalka. Todobaadkan hadduu ay bidmo waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmay caasimadda Muqdisho. Sidee u kala badiyeen xulalka ka qaybgalaya ciyaaraha maamul goboleedyada? Yaa usoo gudbay wareegga xiga afardhamaadka ciyaaraha maamul goboleedyada? Sidoo kale waxaan idin hayaa barnaamijka intuu socdo oo hawada ku jiro shirweynaha guddiga Olombikada ee gobolka Banaadir oo toddobaadkan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ugu waaweynaa ee sanadkan u qabsoomay maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise badan ayaan idinkugu hayaa Xindaabka Ciyaaraha ee daawadayaal soo dhawaada. Mar kale is arag wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Intaan u gudagelin Xindaabka Ciyaaraha iyo qodobadan idin sheegay, sidaa la socotaanba toddobaad kasta waxaan idin keenaa xindaabka stuudiyaha, macalimiinta, ciyaartoyda iyo sidoo kale falanqeeyaasha arrimaha sportska xagga ciyaaraha gudaha. Toddobaadkan waxaa xindaabka marti ku ah Ibraahim Xaaji oo qeybka falanqeeyaasha wax ka falanqeeya arrimaha sportska, iyo sidoo kale Cabdullaahi Faarax Daguur oo isagana saaxiib dhow lahaa barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha. Marka hore soo dhawaada. Aad ayay u mahadsan yihiin Cabdullaahi iyo sidoo kale Ibraahim oo toddobaadkan marti ku ah Xindaabka Ciyaaraha. Toddobaadkan waxaa caasimadda Muqdisho ka furmay ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay sanadkan ka qayb galayaan shanta dowlad goboleed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaana tartankan sanadkii labaad martigelinaya garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kulinkii koowaad waxaa lagu daafuray martigeliyaasha gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciyaartooyda matalaysa dowlad goboleedka Jubbaland. Kulinkii koowaad waa ay badiyeen wiilasha gobolka Banaadir. Haddaba ciyaarta kadib waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo macalimiinta dareenkooda ku aadan kulankooda koowaad.
Ayaa lagu daafuray garoonka Banaadir ee degmada Cabdulcasiis, waxaana kulankii koowaad wada dheelay ciyaartooyda gobolka Banaadir iyo xulka kubadda cagta Jubbaland, xilli sanadkii hore labadan koox ay isku arkeen afardhammaadka ciyaaraha koobka maamul goboleedyada. Kumanaan taageerayaal ayaa usoo daawasho tagay kulankii koowaad ciyaarahan, waxayna guusha raacday wiilasha martigelinaya ee gobolka Banaadir.
Banaadirna anoo taageerayo, Muqdisho aan taageerayaa. Banooni ay soo bandhigta baa banooni fiican. Kulanka dambe soo socdana inaan badi doonaan rajeynayna insha Allah, iyo banooni wacan inaan soo bandhigi doono. Taageeraha waxaa u dirayaa inay sacbiskaas ka bacda noo badiyaan.
Kulan ciyaareedkan ayaa ku bilowday bandhig sare, waxaana qaybtii hore lagu kala maray barbara gool la-aan ah, inkastoo labada dhinac ay soo bandhigeen xirfad ay u riyaaqeen dadweynihii kasoo qayb galay kulanka koowaad ee ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Inta aysan bilaaban qaybta labaad dheesha, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Kheyre ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka, isagoo sheegay in ahmiyadda ugu weyn ee tartankan uu yahay isdhexgal, isagoo kooxaha ka qaybgalaya kula dardaarmay inay la yimaadaan akhlaaq wanaag iyo ciyaar ku dheehan asluub.
Inaan isugu nimaado garoonka magaalada Muqdisho oo ciyaarihii gobolladoo dhan dalka ay ka socdaan waa qayb ka mid ah horumarka ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay. Kulligiin waxaan idiin rajaynayaa guul. Waa ku mahadsantihiin maalintan taariikhiga ah, waa ku mahadsantihiin inaad ummadda Soomaaliyeed nolol qaba u soo celiseen. Ciyaartoyda kulligood waxaan u rajaynayaa guul, laakiin waxaan leeyahay muhiimaddu waa ciyaar wanaag iyo sharaf iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad kulanka, wiilasha Banaadir ayaa hogaanka ciyaarta qabtay, waxaana goolka u daafuray ciyaaryahan Maxamed Abuukar Cusmaan, laakiin daqiiqado kadib waxaa goolka labaad u ansixiyey kooxda gobolka Banaadir ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaaray lagu magacaabo Cabdimajiid Cusmaan Ibraahim.
Maanta dareenkeena aad uu kacsan yahay, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan waa u mahad celinayaa, khaasatan gobolka Banaadir. Waxay naga raadinayeen waa guul. Maantana guusha waa ku bilownay. Sanadka hore waxyaaba qaad yaris aan sameynaa, maanta saxeynaa. Wigsigeen wuxuu yahay inaan koob qaadno insha Allah. Kulanba kulan ka dambeeya waxaa noo sii baxayo fursado badan. Fursadeenna waxay u badan tahay koobka inaan qaadno insha Allah. Higsigeen meeshaas u jira.
Wiilasha Jubbaland ayaa sameeyey fursado badan, balse waxay la yimaadeen gool kama oo iska dhaliyay ciyaaryahan Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed oo daafac uga ciyaara gobolka Banaadir.
Faraxsanahay ciyaarta galabta halkan ka dhacday, sababtoo ah sanadkii hore Banaadir Jubbaland ayaa ka badisay. Galabtana waa ujeedaa ciyaar xamaasad badan ahayd, 3-1 ayaa noo dhiibay, waana ku faraxsanahay xaqiiqdii. Run ahaantiina kubadduna waa cad iyo madow, guusha koox ayay raacaysaa. Run ahaantii gobolka Banaadir sanadkan wuxuu soo bandhigay cayaar aad u wanaagsan, sanadka hore wuu ka duwan yahay. Run ahaantii waa laba cayaaroodoo waxay ahayd aad iyo aad u quwad weyn, waana ku faraxsanahay xaqiiqdii, waana is adkeynayna hadduu Alla idmo. Laakiin waan rajaynayna insha Allah cayaaraha soo socda inay wax ka bedeli doonaan Jubbaland. Waana ku faraxsanahay Banaadir cayaarta wanaagga ee soo bandhigtay, maadaama sanadkii hore ay qabqab iska ahayd, sanadkan ay soo habeysay. Waana ku faraxsanahay, guushana koox un bay raaci doontaa insha Allah. Waxaan fiirinaynaa qaabo kala duwan booshishinka meelaha qaarkood inay wax ka qaldanaayeen, waana rajaynaynaa insha Allah booshishinkaas inay wax ka soo bedeli doonaan xaqiiqdii, fiiro gaaran oo u yeelan doona insha Allah cayaarta soo socota.
Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xaadir ku ahaa garoonka, iyagoo dhiirigelinayay xidigaha gobolka Banaadir. Waxaan la hadalnay gudoomiyaha degmada Waaberi, Rawda Cabdulaahi, iyadoo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay guusha weyn ay soo hooyeen xidigaha gobolka Banaadir, waxayna intaa ku dartay in ciyaartooy badan oo ka soo baxay tartankii degmooyinka ee ku nool degmada Waaberi ay qayb ka yihiin xulka kubadda cagta gobolka Banaadir.
Waxaa nooga baxay waxay tahay, sidaa arkaysaba, ciyaartoyda gobolka Banaadir waxay soo bandhigeen ciyaar tayo leh. Waxaa ballanteenu tahay ciyaar tayo leh oo anshax ku deehan oo aad u wanaagsan oo tusaale lagu qaadan karo inay soo bandhigaan. Sidaan ku wada dardaaranay, dardaarankeena waxay tahay in ay sanadkan koobka u soo hoyaan. Geyseen dhammaantiin ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan oo aad u qurux badan ayay galabta soo bandhigeen labada ciyaartooy. Waxaan hambalyo u dirayaa ciyaarta quruxda badan ee Jubbaland ay soo bandhigeen. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciyaartooyda gobolka Banaadir oo guusha caawa soo hoyey. Waxaan filaynaa haddaan nahay guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir in ay horyaalka Soomaaliya ay noqon doonto sanadkan gobolka Banaadir.
Dhammaadkii kulanka waxaa Goobjoog la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Ugu horeyn wuxuu hambalyo u diray labada koox ciyaarta qorxooneed ee ay kusoo bandhigeen garoonka Banaadir, isagoo intaa raaciyey ahmiyadda ugu weyn ee tartankan uu yahay inay isbartaan dhalinyarada kala duwan ee ku nool gobolada dalka iyo sidoo kale caasimada dalka ee Muqdisho.
Waxaan runtii aad iyo aad u ammaanayaa ciyaartooyda labada dhinac ee ka socota gobolka Banaadir iyo Jubbaland, oo runtii ciyaar wanaag, akhlaaq, asluub, saaxiibtinimo iyo sidoo kale wax ku dayasho mudan dhammaantood laga arkay. Waxaan nasiib u yeeshay markay ciyaarta bilaabanaysay inaan ciyaarta la bilowday oo aan la dhammaystay. Labada kambi oo aan fiirsadaba waxaan ku arkay wax aad ii soo jiitay, ayadoo banooniga la wada ciyaaraya haddana waxaa ka wada muuqatay wax la yidhaahdo isdhexgal oo runtii wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka waa ammaanaya kulligood, waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay hambalya labada tiimba, runtii waan u hambalyanaya, sababtoo ah waxa ugu wanaagsan marka kubadda la dheelaya waxay tahay waa ciyaar wanaag iyo sidoo kale akhlaaqda oo wanaagsan. Marka labada waa u hambalyanaya, ciyaar wanaag wanaagsan ayay ciyaareen oo ciyaarta si wanaagsan ayay ku dhammaatay. Banooniga sidiisana waa cad iyo madow, ugu dambayn koox bay raacdaa guusha. Laakiin waxaan leeyahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa ciyaarta wanaagsan iyo sidoo kale asluubta iyo akhlaaqda loo ciyaaray.
Isku soo wada duub, xidigaha gobolka Banaadir ayaa 2-1 uga badiyey dhigooda Jubbaland. Kulankan waxaa garsoore ka ahaa Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari. Calayaha koowaad waxa uu ahaa Mahad Maxamed Maxamuud, halka calayaha labaad uu ahaa garsoore Mawlid Raaga Xuseen. Garsooraha afraad waxa uu ahaa Siyaad Cali Xuseen, halka xeraalyaha guud uu ahaa garsoore Nuur Maxamed Cabdulle.
Daawadayaal, warbixintaasna waxay ku saabsaneyd furitaanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay kulanka koowaad wada dhiileen gobolka Banaadir iyo sidoo kale xulka kubadda cagta Jubbaland oo sanadkii lasoo dhaafay soo gaaray finalka ciyaarahan. Cabdullaahi, markaa fiiriso furitaanka ciyaarahan sanadkii hore iyo sanadkan, maxaa farqi u dhexeeya?
Runtii waxaad u maleysaa sanadka hore inuu ka xamaasadii xiise badan yahay. Aad u maleysaa koobka sidii sanadka hore lagu furay wuxuu kaga taageero badan yahay runtii sanadkan, oo dadka inta badan waxay dareemeen runtii in koobka ma aha wax loo imaanayo, macnaha banooni ahaan maaha. Qof aan banooniga ciyaari jirin wuxuu sameynaya inuu ama horyaalka eeda ama bida ama sida aan daawanin akooniis imaanayo. So taasna waxay faa'iido u tahay runtii sportska dalka oo sameynayo runtii oo horukac aad sare ukac aad u fiican. Waxaad u maleysaa runtii muuqaalka sanadkan u lahay way ka gedisneed runtii sanadka hore, sababtoo sanadka hore dadka maysan ku baraarugsaneyn, inta badan aada looma fahansaneyn, gobolada inta badan ma soo diyaarinin, inkastoo gobolka qaaday Puntland iyo gobolka Banaadir iyo Jubbaland oo isdiyaarin fiican ay mar walba ay lahaayeen, sababtoo ay waxay haystaan garoomo standard ay mar walba ay ku ciyaaraan. Laakiin sanadkan wuxuu uga gedisan yahay dhammaan waa lasoo diyaariyey. Waa aragtay kulamada la dheelayo, kulamo golol saas u badan laiska dhaliyey oo xadka bax ma jiraan, ilaa inus darsan in hadda wax la geeyay ma leh, inkastoo sanadka hore ay dhacday.
Way hadda maxaa is leedahay ciyaartii koowaad ee maxaa kaga baxay labada xul sidee u ciyaareen iyo isbeddelka xagga macallimiinta ciyaartoyda?
Runtii waxaa u maleysaa kulankii furitaanka gobolka Banaadir iyo runtii ay ciyaareen Jubbaland, runtii waxaad u maleysaa ciyaar runtii isku dheelitiran inay ahayd oo ma aysan jirin kubadda si open ah labada team u haysto ama labada maamul mid u haysta muusan jirin. Inkastoo kambi hore 0-0 lagu maray, ciyaartana ay ahayd ciyaar runtii madadaalo aad u fiican leh oo aysan jirin dhinac labada dhinac oo xoog badan oo la dareemayo oo saadaasha la siin karay inkastoosan jirin. Laakiin kambida marka laga soo laabtay waxaa dhacday laba gool oo degdega gobolka Banaadir inay heleen, laakiin lagu sababay maxaa u dhalisay in la dhaho oo xitaa dhacday ciyaaryahanka lanka hore saddexaad wato in kubadda tareeta oo iska dhaliyo waqtigu goor u dhamaado xitaa waan garawayna, sababtoo ah kubadda waxay ahayd hal dhinac kambi dambe u socotay, sababtoo ah gobolka wuxuu difaacanayay goolkii labaad inaan laga keenin iyo Jubbaland oo raadinaysay goolkii barbaraha inay hesho. Inkastoo sanadka hore markay ay kulmeen ay rigoorayaal ay ku kala baxeen, laakiin waxaa u malaysaa Jubbaland waxay la soo baxday kambi dambe ciyaarta qaybta dambe, weliba wixii ka dambeeyay 60kii culeys aad u ballaaran oo kaga ballaaran dhanka Banaadir si ay ugashay goolka barbaraha.
Ibrahim, markaa fiiriso furitaanka iyo qaabka technicalka ciyaartoyda iyo macallimiinta siday u ciyaareen.
Qalina, aad u mahadsan tahay. Markaan dib ugu laabto ciyaartaas iyo furitaankeeda, dabcan wax badan ay ka duwaneyd ciyaarihii hore oo tii sanadkii hore dalka ka dhacday garoonka Conis lagu martigeliyey. Dabcan gobollada inta badan waa soo diyaar garoobeen, tartankuna wax badan oo ka duwanaa kii hore. Dabcan qaabka isu diyaarinta labada xul marka la eego ama labada gobol, dabcan Banaadir aaday isu soo diyaariyeen. Weliba waxaa ka muuqatay inay dabcan garoonka u yimaadeen inay ka aargoostaan Jubbaland oo sanadkii hore semifinalka dabcan tartanka ku reebtay, sidaasna finalka ku tiigsatay. Marka wiilasha Banaadir oo ka fikiraya inay Jubbaland garoonka uga aarsadaan, weliba taageerayaashii dabcan soo buux dhaafiyey, iyo Jubbaland oo si lamid ah kulanka furitaanka raadinaysa inay guul gaarto, ayaa dabcan Qalinla garoonka isugu yimid. Ciyaar xiisa leh oo dadkii halkaas tagay dabcan aada loogu madadaalaa, wax badan laga helay. Marka qaabka isu diyaarinta labada macalin dabcan iyo guud ahaan ciyaartooyda waxay ahayd marka la eego ciyaar aada u heer sarreyso. Weliba qaab noocaas inay isu diyaar garoobayaan lama filayna, laakiin dabcan waxaa dhacday sida aan daawanay iyo guud ahaan bahdii sportiska ee garoonka tagtayba sida ay wada arkeen, waxaa dhacday Qalin la ciyaar aada u xamaasadaysan, tayo sarreysa, weliba laysku adeegsaday caqli iyo farsamo, maadaama goolashu aanay sidaa u badnayn oo laba gool iyo gool ay tahay. Weliba gobolka Banaadir qaybtii hore ee kulanku fursado badan uu sameeyey, Jubbalandna iyana fursadaheedii qaybta dambe ay yimaadeen, walow guuldaradu ay dhankooda martay, haddana kubad aada u heer sarreysa oo aan dabcan lagu cambaareyn karin ay wiilasha Jubbaland la yimaadeen.
Waayahay, ciyaartoyda ee Jubbaland matalaysa wacdarihii sanadka hore ma wataan isleedahay mise sanadkan ee farqiga u dhexeeya?
Markaan dib ugu laabto tii sanadkii hore, kulanka ugu horreeyay Jubbaland waa laga adkaaday, si lamid ah kan waa laga adkaaday isna. Dabcan ma lagu qiiman karo marka kii koowaada laga badiyay oo xoogaa hoos u dhacaa jiro. Dabcan Qalinla marka la eegana sportiska sidiisaba mararka qaar way dhacdaa in qofka marka ugu horeyso uu kufo, dabcan guusha ugu dambeynna uu isaga gaaro. Marka caalamka oo kale laga eega, xitaa Spain World Cupki 2010 kulankii ugu horreeyay gool iyo waxba Switzerland ay kaga adkaatay, ugu dambeynna finalkii Holland ay kaga qaadeen. Jubbaland si lamid ah sanadkii lasoo dhaafay gamekii koowaad way khasaareen, laakiin ugu dambeynna finalkii ay tageen, walow haddana ay khasaareen.
Galmudugaa 2 gool iyo 1 ay ku badisay.
Marka qofka guuldarada ugu horeysa laguma qiimeyn karo tartanka, wax badan oo socon doona dabcan.
Waayahay, hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan xindaabka ciyaaraha. Kulankii labaad ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirna waxaa wada dhiilay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciyaartoyda matalaysa Hirshabelle. Kulankan wuxuu ahaa kulan aad u xiiso badan, inkastoo dhamaadkii kulanka wiilasha Koonfur Galbeed ee 1-0 ay ku badiyeen. Ciyaarta kadib waxaa goobjoog la hadlay qaar ka mid ah ciyaartoyda iyo macallimiinta dareenkooda sida u arkaan kulankan.
Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa wada dheelay kulanka labaad tartan kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo ku wada ciyaaray garoonka Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Qaybtii hore kulankan labada koox ayaa la soo baxay bandhig sare, waxaana kulankan u soo daawasho tagay madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiwaare iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana sidoo kale garoonka soo buux dhaafiyey taageerayaasha labada xul iyagoo u kala sacbinayay Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, inkastoo qaybta hore kulankan lagu kala maray barbaro gool la'aana.
Waxaan kula kulannay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xaqiiqatan waxaa halka dhacday ciyaar aad u wanaagsan. Kubaddana sideeda marka la isku yimaado cid un bay guusha raacaysaa. Waana laga badiyey, 1-0 laga badiyey, oo weliba aad moodo in macnaha maqnaanshaha ciyaaryaha dhaawac ku maqnaay oo banaanka jiray ay keentay inuu goolkaasna looga faa'iidaysto. Dhib ma lahan kubadda, laakiin kulan badan ayaan ciyaari doonaa, kulan kale Puntland la ciyaari doona insha Allahu. Kan waana laga badiyey, kan dambe insha Allah waxaan rajeynaya inaan badino. Kubaddan waa iska cad iyo madow.
Waxaan taageera u ahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan aad baan ugu riyaaqsanahay guusha ay gaareen. Waa guul aad iyo aad u weyn, waa guul la taaban karo. Aadaan uga faraxsanahay guusha ay gaareen. Teeda kale waxaan rajaynaynaa shantii gool horena noogu dhaliyey inaan insha Allah mardhow aan soo aarsanaan rajaynaynaa. Puntland daraad naga raayeen shantii gool, yani ciyaar yani sideeda waxaa waaye waa caddaan iyo madow.
Daraad hadday naga badiyaan, insha Allah tana noo taallaa, waa maadaama dhalinyaro oo Koonfur Galbeed hadda aada loogu dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa shantii gool inaan shan kale u saarno insha Allah. Waxaan leeyahay dhalinyarada Koonfur Galbeed ka soo jeeda meel walba ay joogaan, waxaan leenahay guusha adinka aa gaarteen waa guul Somaliland ay gaartay. Waxaan leenahay inaad meel iska saartiin Puntland, yani ay ku soo aadan guusha oo Hirshabeelle sidaad u gasheen ka daran inaad u gashiin.
Markii la isku soo laabtay qaybta labaad, labada xul ayaa soo bandhigay ciyaar ku dheehan xirfad iyo weerar. Waxaa hogaanka ciyaarta la wareegay wiilasha Koonfur Galbeed, waxaana gool xirfadeysan u dhaliyay ciyaaryahan Cumar Yuusuf Cabduqaadir oo nambarka 17aad u qaata xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed.
Faraxsanahay ciyaarta koowaad oo gobollada tahay oo maamulta oo ciyaarnay. Waxaan ku faraxsanahay guushana koowaad inaan gaarnay, aad iyo aad ugu wanaagsan oo ugu faraxsanahay. Wallahi waxaas dhan taageeraha noogu beereen, taageeraha yani niyadda noo dhiseen, yani baraarugna siiyeen, anigana yani dhiirigelina ka sii qaadnay. Sanadkan aad iyo aad wax fiican, wax fiican, si fiican oo wax isku bedelay sanadkan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa koobkan Koonfur Galbeed inaan geeno insha Allah. Madaxweynaha ninka goosh koowaad ilaa $1000 la siinaa, kii laba ilaa shan gool dhashan, shan gool la siinaa, shan gool la siiyaa. Mar walba oo kulna dhirtin kii gool dhali $1000 oo leeyahay wallahi. Ballanqaadkaas madaxweynaha qaaday. Ana hadda kunkan daar mar la soo dhiibay wallahi. Kulli dhammaan meel walba joogaan waxaan u diraa salaan oo khaas ah, ambalyaan leeyahay taageerasha ku soo dhawaada guusha koowaad oo Koonfur Galbeed ay gaartay.
Runtii wallaahi ciyaartan wax badan sideedaba waxa waaye markii ciyaar la ciyaarayo qaladaad la'aan maba naqan kartaba. Marka waa rajaynaa waxyaabaha qaladaadka oo aniga meesha markaas aan aragnay inaan sixi doono hadduu Ilaahay karaal noqdo ciyaaraha soo socda insha Allah. Runtii Puntland waa sidaan ognahay, waa sanadkii hore ayadaa ku guuleysatay. Sanadkan macnaha sanadkii hore waa ka duwan yahay oo sidii hore maahan, oo haddeertaan macnaha waxaa waaye koox walba way isoo habaysay. Waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo inaan ciyaar wanaag aan muujin doono oo si fiican 90 minuteska aan wada ciyaari doono, qofkii guusha oo Ilaahay oo siiyana macnaa qof kalena oo u hambalyeyn doono hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cumar Fanax ayaan kula kulmay garoonka Banaadir ciyaarta kadib, isagoo marka hore u hambalyeeyay ciyaartoyda iyo macallimiinta Koonfur Galbeed guusha muhiimka ay ka gaareen dhigooda Hirshabelle.
Kulankii koowaad oo dowlad goboleedyada oo ay kooxda cayaartay ahayd, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana u mahad celinayaa mas'uuliyiinta kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo madaxda tiimka iyo dhammaan cayaartooyda. Runtii aniga ka wasiir ahaanna waa midaan filayay habkii loo soo diyaar garoobay, shaqadii la soo qabtay, natiijadeeda inaysaan noqonayso runtii midaan filayay ahayd, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in kulamada xigana ay guulo wax ku ool ah ay gaari doonaan dhallinyarada iyo mas'uuliyiintoodaba insha Allah. Sanadkii hore kooxda matalaysa Koonfur Galbeed waxyaabihii aasaaska u ahaa ee koox laga rabay ama ay u baahnayd lama siinin, fursadihii lama siinin, hadday aan lahayd lama maalgelinin, lama soo ururin resourcigii ama dadkii matali lahaa ee saxda ahaa, ciyaartooydii matali lahaa saxda ahayd lama soo ururin sababo jira aawadood. Taasi waxayna bartay inaan sanadkan si weyn u soo diyaar garowno oo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo ciyaartooyda iyo mas'uuliyiinta kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda tiimka iyo ciyaartooydaba waxaan u dirayaa way dadaaleen, shaqo fiican ay qabteen, waan u hambalyeynayaa. Waxaan u rajaynayaa inay shaqadooda labanlaabi doonaan. Waxaan leeyahay waa intaasoo kaga sii dhawaatiin dadaalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tiimka inuu noqdo tiim mustaqbalka wax badan iska sii bedeli doona. Isbeddelkaana waa siduu u bilowdaan leeyahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka dambena waxaan wax ka sii horumarsan inaan la imaano.
Kulankan waxaa dhexaadiye ka ahaa garsoore Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali. Canayaha koowaad waxa uu ahaa Axmed Cabdulaahi Faarax Baroodo, canayaha labaad waxa uu ahaa Weys Cali Geele, garsooraha afraad waxa uu ahaa Najiib Cawil Ismaaciil, halka xeraalyaha guud kulankan uu ahaa garsoore Aweys Nuur Axmed.
Hagaag daawadayaal, warbixintaasna waxay ku saabsaneyd kulankii labaad ciyaaraha maamul goboleedyada iyo qaabkay u ciyaareen ciyaartooyda matalaysa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xidigaha Hirshabelle. Ibrahim, markaa fiiriso sanadkan Koonfur Galbeed wacdaraheeda iyo xagga technicalka ciyaartooyda ay ciyaareen.
Qalinle, Koonfur Galbeed sanadkii hore iyo kan farqi aad u weyn oo u dhexeeya. Dabcan marka la eego sanadkii hore waxay yimaadeen koobka iyagoon batatan u diyaarsaneen, marka la eego qaababkii ay uga hortageen gobolka Banaadir iyo Puntland oo markaas goolal dabcan aad u tiro badan ka dhaliyay. Laakiin xilli ciyaareedkan kulankoodii ugu horreeyay waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, dhammaan wada qancisay taageerayaasha garoonka u soo xaadiray dabcan inay daawadaan Koonfur Galbeed.
Si lamid ah Hirshabelle oo awood badan leh oo sanadkii hore wacdaro dhigtay, xilli ciyaareedkanna soo diyaar garowday, wax badan filanaysay, ayay ka hortageen gamekoodii koowaad. Weliba gool qurux badan oo aad u cajiib ahaa ayay guul ku gaareen waqtigii dambe ee ciyaarta. Marka Qalinle, isbeddel dhabaa ka jira marka la eego Koonfur Galbeed qaab ciyaareedkooda, ciyaartooyda hadda u xulan ee garoomada ay la soo shirtageen. Hirshabeellena dabcan iyaguna ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen, weliba waqtigii dambe ee ciyaarta gool laga dhaliyay. Haddana laguma qiimeyn karo dabcan goolkaas iyo waxa ay dabcan la imaadeen garoonka, laakiin marka laga eego Koonfur Galbeed qaabka ay u ciyaareen, kubadaha ay soo bandhigeen, weerarada ay qaadayeen iyo qaabka ciyaartooydooda isugu xirnaayeen, waxay u muuqdeen kuwa waqti badan ku bixiyey inay dabcan sanadkan u soo diyaar garoobaan tartanka maamul goboleedyada oo ka xoog badan kii hore. Wayna dabcan waa dareemi kartaa qofka marka uu soo diyaar garoobo waxqabadkiisa iyo dabcan bandhiga uu sameeyo markaas laga dareemaa. Koonfur Galbeed gebi ahaanba xil ciyaareedkan waxay u muuqdaan kuwo aad u cajiiba, dabcan wax badanna ka sameyn kara tartankan hadda socda.
Maxaa isbedela leedahay? Madaafacyada isbedelay, qaadka dhexe, weerarka iyo falsafada macallimiinta, inkastoo dadka qaar ay sheegeen macalin Geela oo qaranka Soomaaliya soo leeliyay iyo Elman inuu sanadkan team manager ka yahay.
Qalinle, waxaa xusid mudan in Geela oo dabcan aan ognahay aragtidiisa, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa, dabcan inuu Koonfur Galbeed hogaamiyo waa wax cajiib ah. Teeda kale, taasoo ay jirto, haddana ciyaartooydii Koonfur Galbeed waxaa dhiirigelin u noqonaysa macalin qaranka Soomaaliya waqti dheer hogaaminaya, dabcan inuu kursigoodii macalinimo ku fadhiyo, halkaas ka dhiirigelinayo. Haddana waxaa jira isbeddel ah in ciyaartooydii gebi ahaanba dabcan dhiirigelin la siiyey. Sidoo kale waxaa jirta, Qalinle, in dabcan waqtigii hore, sanadkii hore dabcan maamulka dabcan tartankan aanan jirin. Waxaa jira hadda in ciyaartooyda dhiirigelin badan la siinayo, ciyaaryahankii gool dhaliya $1000 iyo wax la mid ah. Dabcan waa wax aan sanadkii hore dhicin, in aad gool dhaliso oo aad dabcan guul gaarsiiso iyadoo ay sharaf ahayd, haddana goolkaas lacag ku qaado waa wax cajiiba. Marka taasaa dabcan keeni karta, Qalinle, in ciyaartooydu ay dhiiranaan badan muujiyaan, nin walba uu dadaal badan bixiyo, awooddiisana uu isugu geeyo dabcan inuu wax badan u sameeyo gobolkiisa.
Waayahay Cabdullaahi, markaa fiiriso ciyaarta labaad ee ciyaaraha maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed sanadkan ma u qadaan kuwa qaadi kara ciyaaraha markaa fiiriso?
Runtii Qalinle, runtii sanadkan Koonfur Galbeed way ka fiican tahay sanadkii hore aan dhihi karnaa, sababtoo sanadkii hore farqi goolal aad u fara badana laga dhaliyay, 5 gool ilaa iyo 4 gool looga badiyey tiro la eg. Runtii waana dareemi kartaa culeyska sanadka hore ay la tageen iyo culeyska sanadkan ay wataan. Appearance ahaan, muuqaal ahaan, sanadkan way kaga fiican yihiin sanadkii hore, sababtoo ah sanadkii hore haddii aad ogeed qaabka ay ku bilowdeen, sababta waxaa ka muuqday isdiyaarin la'aan, laakiin sanadkan waxay wataan Macalin Gelle Gadaamo sakan u ah. Runtii ciyaartoyda wataan rag physical ahaan lagu xisaabtami karo ah, dad badan aysan ka gudbi karin. Waan ognahay banooniga dalka inta badan in xirfad aan lagu ciyaarin uu yahay banoonigii Africa in awood lagu dagaalamayo. Haddii aad ogeed kulanka furitaanka, kulankii Hirshabelle oo kale, ma ahayn ciyaar runtii isku dheelitiran oo labada tiim ay dheelayeen, ee waxay ahayd yaa xoog badan oo physical oo dhaqaaqi kara labada tiim. Marka aad fiirisid dhankii Hirshabelle, runtii sanadka labaad ayay runtii waxay u muuqdaan sanadka hore inay ka fiican yihiin sanadkan. Waxaad u maleysaa ciyaartoy ahaan sida loo soo diyaariyey, ciyaartoy fara badan oo runtii tiimka kaydka uga jirto oo weli macalinka u adeegsano ciyaartoy fiicana. Waxaa jirta runtii kulanka koowaad markii la ciyaareen Koonfur Galbeed, oo runtii Koonfur Galbeed isdiyaarin aad u fiican ay ka muuqatay, labada jingo quatra iyo jingowaha, ninka qadka dhex u dheelayo Diyooshaha watay noobahoo kale, ciyaartoy aad u fiican runtii isku dheelitiran ay wateen. Laakiin Hirshabelle ma jirin ciyaaryahan kubadda ay soo celiyaan daafacyada ama sayga Koonfur Galbeed qabto, hakin karo, dhaqaaqi karo, foul lagu geli karo, kubadaha furi karo. Runtii Hirshabelle maysan wadanin, laakiin bedel uu macalinka isla ciyaartii qaybta dambe uu sameeyey, ciyaaryahan lambarka 21aad oo ku keenay oo badbaadi u dheelo, Serbida ka dheelo, oo runtii wuxuu noqday ciyaaryahan wax badan tiimka ciyaarta furfuro, hore u dhaqaajiyo, oo una baahan yahay runtii macalinka ciyaaryahankaas oo kale inuu ku soo bilaabo sidii ciyaarintii Puntland oo kale, uu gool kamid a goolkii 2-0 ayadoo maraysa uu gool ka mid u dhaliyay. Runtii Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed runtii sanadkan labadoodaba aad isku soo diyaariyeen.
Waayahay, dhinaca kale kulankii saddexaadna waxaa wada dheelay ciyaartooyda gobolka Banaadir oo ah martigeliyaasha tartankan iyo sidoo kale ciyaartooyda Hirsha Galmudug oo iyagana ahaa ciyaartooyda sanadkan matalaysa dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan ayaa ahaa kulankii ugu xiisaha badnaa mise ugu taageeraha badnaa inta hadda ciyaarahan la daawaday. Ciyaarta kadib Goobjoog waxaa la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda, dareenkoodana ka hadlay inkastoo Galmudug laga badiyay.
Ciyaartoyda gobolka Banaadir iyo Galmudug ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareedkii saddexaad ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana kulankan u soo daawasho tagay mas'uuliyiinta labada gole ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana Gegada Banaadir si weyn u soo camiray taageerayaasha labada dhinac. Kulankan ayaa ku bilowday weerar iyo weerar celis, balse daqiiqadii 33aad ciyaartooyda Galmudug waxaa kaarka casaanka ka qaatay ciyaaryahan Cabdiraxmaan Isxaaq Sheekh oo ah kabtaanka Galmudug, isagoo qalad ku galay dilinta ganaaxa, waxaana xulka gobolka Banaadir loo dhigay goolkulaad, waxaana goolkulaadkaas shabaqa ku goobsaday isla daqiiqadii 33aad ciyaaryahan Cabdinajiib Cismaan Ibraahim oo weerarka ugu ciyaara gobolka Banaadir.
Dareemaysaan galabta waxaan la dheelnay dhigeena Banaadir, ciyaar aad iyo aad u fiican ka dhacday. Nasiib wanaag, qof walba laba koox haddii wada ciyaarta ama waa lagaa badina ama waa badinaysaa. Nasiib wanaag maanta Banaadir nasiibkeedii noqday, way naga badisay. Insha Allah kulamo badanaa noo dhiman, kulamadaas badanna insha Allah waxaan sameynaynaa isbeddel aad iyo aad u weyn. Way dhacdaa, annaga tan way noo fiican tahaba, waayo guuldarrada waxaa laga baranaa qaladaad. Qaladaadkeena insha Allah dib ayaa usoo sixinaa. Taageerayaasheena hanaga raalli ahaadaan aad iyo aad. Maantay qalad ayaa dhacay.
Kulan aad u xiiso badan oo ahay, maadaama nalaga badiyey, misna baski laga badiyey, wuxuu u qalmay roosiin aan qaadanay, rigoorada naga dhigay. Marka waad dareemi kartaa koox roose qaadato rigoorada naga dhigay dabateed, waad dareemi kartaa xoogaa nusqeyrana soo galaa, maadaama game kale aan haysano, maadaama aan imaanayna gamekaas annagoo roose qabin oo jin jin aan nahay laasti aan nahay. Wallaahi garoonka guul iyo guul darro waa loo imaadaa iyo bareejaba. Guul darrana waa nagu dhacdo, waana qaadanayna. Game kalena waa rajaynayna inaan badino.
Markii la isku soo laabtay qaybta labaad dheesha, waxaana goolka labaad mar kale u dhaliyey ciyaaryahan Cabdinajiib Cusmaan Ibraahim. Dhammaadkii kulanka, goolka saddexaad ee guusha waxaa gobolka Banaadir u dhaliyey ciyaaryahan Maxamed Cusmaan Abuukar oo ahaa dhaliyihii goolka koowaad ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxayna ciyaarta ku soo idlaatay 3-0 oo ay guusha raacday wiilasha uu hogaamiyo Macalin Saalax Faarax Muxudiin ee gobolka Banaadir.
Bandhig oo cajiibaan soo bandhignay, dhigayni walaalaheen Galmudug aan la dheelaynay, guushana Ilaahna siiyey, alxamdulilah. Ayakana aadaan ugu hambalyana. Haddii kooxda weerarkeeda iyo difaaceeda aad u wanaagsanahay, maanta hujuumkeena iyo difaaceena aad iyo aad isugu xirnay. Kulanka hore aad aan ugu fiicnan, maanta furintaan u diraa waxay tahay tan waa cashar tusaalaha, tusaale kaloo waan bixin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waan rajeynaya inay tan dhaceyso, Ilaahayna niyaddeenu noo rumeeyey, waana guuleysanay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Leenahay meesha shalay iyo meel ka fiican inaan tagayna ayaan rajeynayaa. Koobkan aan hanti doono, shacabkan dabaaldegayo iyo dadkaan aan arkaysa waxay u dabaaldegayaan inaan koob ku geyno ee maaha inaan badin inay u dabaaldegayaan. Waxaan rajeynayaa inaan niyaddood u rumeyno, annagana farxadda gobolka aan keenno. Taageerayaasha waxaan u dirayaa sida mar walbo inay sidaa noo taageeraan, annagana aan niyad ku helno sidaa koobka ugu keen lahayn.
Waxaa dhexaadiye ka ahaa garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan. Calanhayaha koowaad waxa uu ahaa garsoore Xamse Xaaji Cabdi, calanhayaha labaad waxa uu ahaa Xasan Xuseen Macow, halka garsooraha afraad uu ahaa garsoore Liibaan Xiire.
Labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan, aadaan micnaha ugu hambalyanayna labada koox, khaasatan kooxda gobolka Banaadir oo guusha ay gaareen aad ugu faraxsannahay. Dadaal fiican ayay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa ciyaaraha socda inay sidaas oo kale u ciyaaraan. Dabcan kooxda muddo ayaa la soo diyaarinaya 3 bil ka badan, waana ciyaaryahaano aad iyo aad u daayar oo mustaqbal ku leh dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa, aaminsanahay inay ilaa heer final ama ciyaaraha kama dambaysta gaari doonaan. Taageerayaasha gobolka Banaadir marka hore waa u mahadcelinayaa siday maanta garoonka u soo buux dhaafiyeen. Ciyaartoydana dabcan mar walba waa la dardaaranaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay kaalintooda ka soo bixi doonaan, anagana aan kaalintana ka soo bixi doono hadday ahaan lahayd dhiirigelin iyo wax walba.
Ciyaarta kadib waxaa goobjoog la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Wuxuu hambalyo u diray ciyaartooyda guusha u soo hooyey magaca gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale mahadcelin u jeediyey taageerayaasha gobolka Banaadir qaabka wacan ay u dhiirigeliyeen ciyaartooyda matalaysa gobolka Banaadir.
Maanta hambaliya labada kooxood ee maanta noo ciyaaray ee kala ah aan kooxda gobolka Banaadir iyo Galmudug, oo runtii ciyaar wanaagsan maanta soo bandhigay, oo aan labada kooxoodba u mahadcelinaya sida dishibiliinka, akhlaaqda iyo sidoo kale asluubta wanaagsan ay ku ciyaareen. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa kooxda gobolka Banaadir oo guushii labaad gaartay, oo runtii guul xaraga leh maanta gaartay. Waxaan uga hambalyaynayaa maadaama ay ku soo baxeen, ay semifinalka u soo baxeen, kooxdii ugu horreysay ay yihiin soo baxeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa hambalyadaas iyo guushaas noo suurtageliya taageerayaasha. Waxaan leeyahay taageernimadiina sii wada, tifoosayaal fiicanaad tihiin, annagana waa idin garab taagannahay. Waxaan guusha ku gaaraynaa waa taageernimadiina. Na taageera, na taageera, na taageera. Sidoo kale waxaan leenahay annagana waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacala inaan garab istaagno kooxdana. Waa aragteen ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen, way sii wada doonaan ciyaarta quruxda badan ay sii wadaan insha Allahu tacala. Runtii waxaan ballan qaadaynaa qof walba akhlaaqda iyo wanaagga uu ku ciyaar inaan ku abaalmarnaa, footballka hormarino. Annaga waxaa naga go'an maamulka footballka inaan hormarno, iyo sidoo kale in qof walba oo kubad wanaagsan ciyaaro oo koox kasta ka mid ah inaan abaalmarino.
Xulka gobolka Banaadir ayaa noqday kooxdii ugu horreysay ee gaarta afardhamaadka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii saddexaad ee la ciyaaro ciyaaraha maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Cabdulaahi, markaa fiiriso qaab ciyaareedka Galmudug ay ka soo gareen garoomada, ma u qalmi horta?
Runtii Galmudug Sida sanadka hore iyo sanadkan runtii waxay wadataa ciyaartoy ka fiican sanadka hore marka aad fiirisid, inkastoo kulanka hadda jahwareer oo ku dhacay, macalin fiican aa wato runtii Babay oo macalin aad u fiican ah, heerka bida ilaa iyo sida tiimam ka keenay ah, runtii macalin sportska dalka wax badan ka fahansan ah. Runtii Galmudug runtii waxaan u malaynaa aniga ballanqaadyada faraha badan oo la siiyey inay runtii ciyaaryahan walba uu goosh hiigsanayay, aad u malaysaan dhaqaaq fara badan oo jiray. Marka Galmudug runtii marka aan usoo laabto dhanka Babay, runtii wuxuu watay ciyaartoy aad u fiican runtii. Qaranka oo kale kulan tijaabo ay la dheeleen, Banaadir oo kale la dheeleen, Heegana la dheeleen. Waxaan filayna runtii sanad ka duwan sanadkan inay runtii ay Galmudug ay keeni doonto. Waxay wadatay ciyaartoy aad u fiican oo heerka bida runtii ka dheelayay iyo isku shaandheyn ciyaartoy C ah iyo ciyaartoy gobolka laga keenay, ciyaartoy fara badan ah runtii ay wateen. Waxaa jiro kale macalinka secondka u ah waa macalinka runtii sanadkan Macalawes, runtii sanadkan kooxda Geeska Afrika Serbida inay imaato macalimiinta ka qayb qaata ayuu kamid yahay.
Malawes.
Waa macalin fiican, ciyaartoyda isdhexgalkiisa, qaabku wax u sharaxayo, macalin aad u fiican ah runtii. Babay sanadkan sanadka ugu fiicnaay oo runtii uu ka gudbi lahay heerkan maamul goboleedyada, waana markiisii ugu horreysay runtii inuu maamul goboleed runtii oo hogaamiyo. Waxaan rajaynaynaa ugu yaraan xitaa gobolka Banaadir inuu barbaro ku celin karo, laakiin maysan dhicin oo ciyaar 3-0 oo saas in obinkaas dhan ay keenayso runtii maana filaynin.
Laakiin dadka qaar ayaa qaba in guusha markii laga tago ee kooxda dishay Rosa ay qaateen ciyaaryahan Cabdiwaxid Sheekh Isxaaq oo ahaa kabtanka kooxda Galmudug. Ma aaminsan tahay in Rosas uu kooxda dilay?
Ha, runtii ciyaarta saameyn fara badan way kugu yeelanaysaa runtii markii ciyaaryahan kamid a ciyaartooydaada uu kaa baxo. Waxaa problem ku imaanaya shaxdaadii, waxaa problem ku imaanaya isku xirkii, waana kabtankii dhan oo tiimka runtii culeyska uu la baxay waa dareemi kartaa, waana ninkii tiimka dhan runtii isku xiray min qad dhaxa, garab, daafac ilaa weerar. Ciyaartooy fiican ay wateen. Roosaha problem weyn u keenay waa in waxay dhacday ilaa iyo boxka la jabsado oo saddex goolal ah, laba gool oo kale laga dhaliyo gobolka. Runtii maana filayn aniga openka saas la eg in runtii in ciyaartaas ay noqon doonto. Dadki waxaan ahay saadaaliyey in Galmudug sanadkan meel fiican ay imaan karto, sababtoo ciyaartoyda ay wadatay, tijaabooyinka ay sameeyeen, macalinka wado, second macalinka iyo ciyaartoyda runtii ka muuqanaysa runtii muuqaal ahaan, iyo runtii haddana Xaaf oo runtii madaxweynahooda oo runtii u sameeyey dhiirigelin aad u fiican, ballanqaad fiican sameeyey. Runtii isma dhihin runtii meeshaan liidata ee runtii saddexdan ay qaadanaya, laakiin waxyaaba waxaa jira sportska markay kugu dhacaan runtii aan laga gamban karin oo aanan laga jeesan karin, oo haddii kugu dhacaanne runtii qaab looga qabsay aysan jirin, sababtoo ciyaartu bilaaw markii red lagu siiyo, rigoorna lagugu daro, ugu yaraan ciyaarta inta badan waxaa maamulay garsoorkii. Runtii in lagaa fiican yahay waa wax jiro, laakiin qaabka runtii Galmudug ay runtii muuqaal ahaan iyo sida ay u socotay runtii aad ay u fiicnaayeen.
Maxaa kaaga baxay shaxda Macalin Saalax iyo ciyaartoydiisa sanadkan? Ma u qalmeen inay soo gaaraan meeshii hadda ay taagan yihiin?
Runtii kulanka koowaad marka ay fiirisid, Si Saalax macalinka gobolka Banaadir runtii wuxuu ahaay runtii mar walba macalin aan ku garanaynay kooxaha dalka siduu usoo maamulay. Macalin wuxuu ahaa runtii wax badan sportska dalka ka fahansan, wuuna u qalmay runtii sanadkan in gobolka Banaadir loo dhiibo. Astaan ahaan sanadkan wuxuu wataa shaar ah in runtii uu ku guuleysan karabo qaabka uu u ciyaarayo, daafaca, ciyaartoyda faraha badan uu haysto oo ku filan, kuwa keydka ka imaanayo iyo kuwa line-up ka ah. Si Saalax runtii waxaad u malaysaa inuu haysto bedelka garoonka u galay bedel lamida oo u fadhiyo. Labada kulan wuxuu ka badiyey 2-1, kulanna 3-0 uu ku badiyey, afar gooloo nadiifa iyo lix dhibcood oo wataa. Second markuu u gudbo yaa ku imaan karo?
Aad iyo aad.
Yaa ku imaan karo? Waa waxaan rajaynaynaa marka hadda Koonfur Galbeed oo xoog badan iyo Jubbaland oo xoog badan. Jubbaland ma soo bixi doontaa? Galmudug ma soo dhaafi doontaa? Laakiin sanadkan waxay ogtahay rajo ah Shi Saalax runtii inuu yahay macalinka runtii sanadkan ku guuleysan doono. Waxaana leeyahay sanadka ugu horreeya gobolka Banaadir koobka maamul goboleedyada aan saadaalina ma dhihi karo wuu qaadaa, laakiin saadaal ahaan saasaan rajaynaa.
Waayahay Ibrahim, markaa fiiriso ciyaartan, ma u qalmeen gobolka Banaadir guushaas inay ka gaaraan?
Qalina markaan eegno qaabka ciyaartu ay u dhacday iyo awoodda gobolka Banaadir uu sanadkan ku socdo, wax badan dabcan lagama sii hordhici karin ciyaarta. Lama dabcan anigu xitaa ma filan in saddex gool iyo waxba Galmudug dabcan la gaarsiin karo, maadaama Galmudug aysan kulanku ugu horreeyay dabcan ay ciyaareen. Haddana gobolka Banaadir iyo awoodda ay ku socdaan markaad eegto qaabkooda iyo macalin Sheekh Saalax oo dabcan hogaaminaya, Iyo martigelinta oo waxa ugu weyn ah ee awoodda ugu weyn ay ku faanayaan. Dabcan sanadkii hore ay khasaareen oo gobolka lagu martigelinaya, sanadkan waxay u muuqdaan kuwo dabcan ceebtaas dhaqi kara. Wax badanna ciyaartooydu iyo macalinkaba dhiiranaana ka muuqata oo guuldarro wax badan way ku dadaaleen inay iska ilaaliyaan. Weli wax gool ah oo looga hormaray ma jirin marka laga reebo kii Jubbaland oo halka gool oo shabaqooda la taabsiiya. Qaab ciyaareedka ciyaartooyda iyo macalinkan Saalax oo wax badan ciyaaraha kusoo guda jiray, marka aad ka eegto goolhayaha aad ka bilowdo, difaacyada, khadka dhexe, weerarka iyo guud ahaan isku xirka kooxda, macalinkeedka, marka aad eegto dabcan waa ciyaartooy qalinla aad isdhihi karto way u muuqdaan kuwo dabcan meel wanaagsan tartanka kasii tegi kara. Kama sii hordhici karno oo ma dhihi karno maanta way ku guuleysan karaan, laakiin waxay u muuqdaan saansaantooda, qaab ciyaareedkooda iyo kubadahooda quruxda badan, waxay u muuqdaan kuwo dabcan finalka tiigsan kara markaan.
Waayahay, hadda gobolka Banaadir oo kale ciyaartoydii badana kasoo baxday hadda kooxaha qaranka oo ciyaara. Keliya hadda sanadkan waxaa matalaya saddex ciyaartoy oo ahaa Daadir Oli oo u ciyaara kooxda Midnimo iyo Maxamed Abuukar Cusmaan oo ah dhaliyaha goolka koowaad ee ciyaaraha maamul goboleedyada, iyo sidoo kale laacib kale lagu magacaabo Cabdiweli oo nambarka tareega ahaa, isaga goolka iska dhaliyay ciyaartii Jubbaland. Ciyaartooyda kale cusub iyo saddexdaas ciyaartoy isfahankooda ka hor.
Marka aad eegto qaabka ay dabcan tartanku ugu soo diyaar garoobeen, waxay ku bixiyeen sida muuqata inta uusan tartanku bilaabanin waqti badan ay isla qaateen. Ciyaartooyda intoodii badneed waa la xareeyay oo hotel ay ku jireen. Dabcan alamiito badanaa jirtay qalinle inta uusan tartanku bilaabanin. Qofka haddii dabcan muddo la siiyo si uu ciyaartooydaas isu fahansiiyo, weliba marka aad eegto macalinka ku hogaaminaya marka uu Saalax oo kale yahay, wax badan dabcan wuu iska bedelaa qaab ciyaareedkaada iyo hamigaaga iyo meesha aad gaari karto. Marka taasaa u fududeysay inay wax badan isfahmaan, qaab ciyaareed wanaagsanna tartanku ay ku bilowdaan.
Waayahay, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha. Kulankii afraad wuxuu dhex maray ciyaartoyda matalaysa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Puntland oo ah horyaalka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo sanadkii lasoo dhaafay kaga guuleystay dhigooda Jubbaland. Waxaana ka dhacday ciyaartan waxay ciyaartii ugu xiisaha badneyd uu martigeliyo gegada Banaadir. Ciyaarta kadib ayaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaartoyda.
Waxa uu ahaa kulankii ugu adkaa uu martigeliyo garoonka Banaadir tan iyo markii ay bilowdeen ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana kulankii afraad ciyaaraha maamul goboleedyada wada dheelay xulalka Puntland iyo Hirshabelle. Labada koox ayaa taageerayaashooda iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ciyaartan usoo bandhigay ciyaar ku dheehan xirfad sareysa, waxaana qaybta hore lagu kala maray 2-0 oo ay ku hogaaminayaan wiilasha Puntland. Goolka koowaad daqiiqadii shanaad waxaa u bilaabay ciyaaryahan Yacquub Cusmaan Maxamed oo nambarka 16aad u qaata Puntland, isagoo sanadkii labaad oo xiriira gool ka dhalinaya xulka kubadda cagta Hirshabelle. Balse daqiiqadii 33aad waxaa goolka labaad u dhaliyey kooxda Puntland ciyaaryahan Maxamuud Maxamed Jaamac oo nambarka 14aad qaata.
Farxad bay noo ahayd horta ciyaar xamaasadeeda wadataba garoonka ka dhacday galabta. Hirshabeellena waa kulankii labaad oo ka hor imaado, alxamdulilah, goolna ay macquul ii noqotay inaan ka dhaliyo. Rajadaa lahayn horta guul bay ahayd, laakiin falilaahi alxamd ciyaartii garoonka xamaasadeedii iyo shacabkii iyo mataqaana ciyaar aad iyo aad u qiimo badanna soo baxday. Ciyaar daro bay kasoo idlaatay, qadar walbana waa khasab inaa qaabishid, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rajaynaynaa ciyaaraha noo dambeeya inaan isbeddel wanaagsan soo samayn doono.
Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan aan weli ka dhicin garoonka Banani Stadium ayaan ciyaarnay. Insha Allah kubaddu waa badcaya bermadow. Insha Allah xilligan bareejinay waad arkaysa, annagoo rajada dhignaa haddana bareejinay xilligaa. Taageerayaasha kulanka horta aad iyo aad baan taageerayaasha u rajaynayaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha reer Puntland meel joogaanba guul. Maanta waan bareejaan galnay, laakiin insha Allah wixii dambe ayaan guul taageerayaasha aan usoo jeedin doonaa.
Markii la isku soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta, xidigaha Hirshabelle ayaa la soo baxay ciyaar ku dheehan weerar, waxaana goolka u bilaabay ciyaaryahan Cali Maxamed Axmed oo nambarka 21aad u qaata. Daqiiqado kadib laba goolo degdeg ah waxaa xulka Hirshabelle u dhaliyey ciyaaryahan Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo nambarka 10aad u xirta, waxaana isbedelay jawiga garoonka, waxaana kacay taageerayaasha xulka Hirshabelle iyagoo ku qancay hoggaanka ay la wareegeen.
Inkastoo nasiibka naga heliyey, waxaan jecelnahay inaan sanadaha kale soo adkayno. Ku faraxsannahay ciyaartaa maanta soo bandhignay, aad iyo aad aan ugu qanacsannahay. Waxaa keliya waxay isdhexgalka bulshada, waxaan tusin inaanaan dad awood leh. Taageerayaasha oo hambalyeynayna maadaama ay dhiirigeliyeen, ay nagu awood sheegtaan anagoo gool nagu leh inaan soo gudno u saarina, aad aan ugu faraxsanahay.
Waxaa taageersanaa Hirshabelle, waxaana taageeri doonaa Hirshabelle. Ciyaartay soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badan ahayd. Maanta waxaa u maleynayaa inayna maamul goboleedyada kale ay soo bandhigin ciyaarta Hirshabelle soo bandhig, waayo iyadoo laba laga dhaliya inay soo baraajisay saddex ka dhigtay. Taageer ahaan waa taageersanaa ciyaaryahanadeen iyo niyad jabin, waa taageersanaa waana taageeri doonaa.
Dhammaadkii kulanka Tababaraha xulka kubadda cagta Puntland Maxamed Ciiro ayaa ciyaartoydiisa bedel ku sameeyey, isagoo garoonka soo geliyey ciyaaryahan Sharmaarka Cali Axmed oo nambarka 17aad u xirta Puntland. Kubad laga soo tuuray geeskalaadka ayuu madax ku taabtay, waxayna ciyaarta ku dhammaatay 3-3 oo ay ku kala baxeen xulalka Hirshabeelle iyo Puntland.
Dareenkayga aad buu u fiican yahay, marna ma nusqaamin, marna inuu kor usii kacmooye, marna dareenkayga ma nusqaamin. Kolley dee natiijada mar walba qof unbay raaci lahayd, annagana baraajada inkastoo aanan ku qanacsanayn, alxamdulilah. Marka hore kubaddayna xogoo faraaruq bay noqotay, waa kala jabnay. Marka dambe si fiican isku qabsannay, kubaddii way noo toostay, alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Sanadkii hore iyo sanadkaa isku mid maaha. Sanadkii hore koobku wuxuu ahaa tartan oo bilow ah, sanadkaana maamul goboleedyada kale iyo kulli way soo bedeleen, waa la soo dhisay. Kolley dee nin walba tabartiisa cidna kama mararmi karto. Yaasheeda inta ila joogta, inta iga maqanba, insha Allah waxaan leeyahay guul mar walba hadduu Alla idmo. Mar walba garabkiinaan joognaa, idinkana taageernimadiina mar walba nagama maqna, qalbiga ayaa naga taageeraysiin. Annaga kubadda ciyaarayna, laakiin idinkaa dareenkiina naga badan.
Ciyaarahan ciyaari hore oo ka duwan yihiin, waxaana dareemaynaa isdeed walba inuu diyaargarow xoog la soo siiyey sameeyey, inkastoo annaga xilligii aan nimi ay dhacday in cayaartoygii climatekii ay mataqaanaa ku xanuunsadaan isbeddelkii cimilada. Tababarka intaan ku jirnay xidigo aad u culus oo Puntland lafdhabar u ahaa ay ka dhaawacmeen. Aan rajaynayno in ay boosaskoodii maanta ay ragga cayaarayay ay buuxiyeen. Kulankana wuxuu kulamadii hore kaga dimayahay kubad degan oo isu dhiibasho leh oo baas leh. Kubadii hore waxaad dareemaysa inay kooxaha ku dheelayeen kubad dhulka maraysa. Hirshabelle xaqiiqada awood xoog leh la soo baxday, final ay u ahayd ciyaartu 3-3 ku dhamaatay. Xaqiiqadii waa kulan taariikhda horyaalka dowlad goboleedyada baal dahaba ka geli doona.
Kulankan waxaa dhexdhexaadye ka ahaa garsoore Xamdi Xaaji Cabdi. Calanhayaha koowaad waxa uu ahaa Daa'uud Sheekh Ciise, calanhayaha labaad waxa uu ahaa garsoore Kaafi Xasan Xuseen, garsooraha afraad waxa uu ahaa Cabdifataax Muuse Cismaan, halka xeralaalyaha guud kulankan uu ahaa garsoore Mukhtaar Macalin Yuusuf.
Hagaag daawadayaal, ee warbixintaas aad daawateen waxay ku saabsaneyd ciyaartii afraad ee wada dheleen xulka kubadda cagta Hirshabelle iyo sidoo kale xulka kubadda cagta Puntland oo iyaga ah kooxda xafideynaysa tartankan. Cabdulaahi, markaa fiiriso kulankii ugu xiisaha badnaa todobaadkan garoonka martigeliyey Hirshabelle iyo Puntland 3-3 ka hor.
Runtii waxaan daawanay runtii ciyaartii ugu quruxda badneed geemka runtii maamul goboleedyada afarta kulan oo lasoo ciyaaray, kulankii ugu goolasha badnaay, ugu xiisaha badnaay runtii, waxayna muujiyeen labada gobol runtii kubaddii ugu qurxaneed, sababtoo ah gobol walba space uu banooni ku haystay ayuu lahay. Labada gobol runtii kubadda waxay ciyaarayeen dhan walba open banooni oo haysan kara ah, ma jirin kubadda dhaxa oo muruq iyo xoog sida kubadii hore gobolada aan soo daawanay ma jirin. Ciyaartii igula yaabka badneed waxaa dheelay aniga Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo ciyaar banooni dhulka dhacdo laba nin isku dhufsataba la waayay ahayd, laakiin runtii ciyaartan waxay ahayd ciyaar runtii ka duwan muuqaal ahaan. Ciyaarta waxaa 2-0 ka hormaray runtii Puntland oo 2-0 gaarsiisay. Waxay soo laabteen ciyaarta gobolka Hirshabelle, runtii ciyaarta 2-1 ay ka dhigeen oo ciyaaryahanka lambarka 21aad oo ciyaaryahan fiican ah runtii kulan walba inuu kusoo bilowdo runtii u qalmo ah.
Cali Maxamed Axmed.
Aad iyo aad ciyaaryahan heerka labaad runtii ka dheela ah. Kadib kambida marka laga soo laabtana waxaad umaleysaa in ciyaarta inteeda badan ay maamuleysay Hirshabelle.
Hirshabelle.
Runtii ciyaarta labada qayb runtii waxaa aad gudaha u galay runtii Puntland oo gudaha u xaroodeen. Ciyaar waxaa lagu soo bandhigay runtii aad loogu soo dhaqaaqay, ay celi waayeen fatahaadda ciyaartoyda gobolka Hirshabelle ka socotay oo sameynaya inay boksida jabsadaan, kubado badan oo wantuwa oo looga dhex bixinayay. Waxaad u maleysaa kulankii hore ay la soo dheeleen Koonfur Galbeed ma aysan haysanin ciyaartoyda runtii saas u ciyaari karto. Form ahaanna way ka fiicnaayeen foomkii runtii ay kusoo galeen, inkastoo 2-0 la geeyey, way kasoo kabsadeen ciyaar ilaa ay saddex gool ay tageen oo comeback aad u fiican, soo laabasho aad u fiican ay sameeyeen. Waxaad u maleysaa marka Hirshabelle kulanka koowaad ma aysan jirin ciyaartoy qadka dhexa ka ciyaarto oo aad u xoog badan, kubadaha qaban karo, dhaqaaqi karo, ku dagaalami karo, foul lagu geli karo, ciyaartoyda saaxiibadooda la dheeli karo, ma aysan jirin. Laakiin waxaad u maleysaa isla ciyaarta Koonfur Galbeed macalinka wuxuu sameeyey bedel aad u fiican, ciyaartoy ka dhaawacantay lambarka 21aad oo keenay oo ciyaaryahan wuxuu noqday aad ugu dhaqaaqo Koonfur Galbeed oo muujiyey in garoonkan wax badan uu ka fahansan yahay ciyaartooy heerka labaad dalka dheela ah runtii. Marka waxaad u maleysaa ciyaartii hadda ay Puntland la dheeleen gamekii ugu fiicnaayeen ah, laakiin waxaa jira waxyaabo qaar marka aad comeback aad hesho waxaa adkaanayso tiimamka adduunka sida dhacdaba ma dhacdo in gol barbaraa uu ka imaado ciyaartaas. Waxaa dhacda comeback samaysay ugu yaraan ciyaarta ha sameynin sidii Hirshabelle daaficay galeen ma aysan ahayn in saas macalinka uu fulinimada sameeyo, ma aysan ahayn inuu hore u dhaqaaqay ahayd, sababtoo ah Jubbaland Puntland aad ay u liiteen, ciyaartoy fiicana ka maqan oo dareemi karaa Puntland, sababtoo ah waa koobkan ragga daafacanayo.
Daafac Kabtan Lidia ka maqan.
Gabdha DD oo ka maqan, ciyaartoy fara badanaa la sheegaya runtii xitaa inay ka xanuunsan yihiin. Waa gobol runtii Horyaal Serie A ah runtii laga ciyaaro, ciyaartooy fiican laga soo xulo, kadibna inta la keeno lagu soo shubo si ay u dheelaan. Waxaa u malaysaa marka Hirshabelle sanadkan uu ka fiicnaa sanadka hore, ciyaartooy fara badan.
Waayahay, hadda markaa fiirso go'aanka bedelka oo macalin Cabdikuus ku sameeyey ciyaaryahan Cabdirasaaq oo ahaa dhaliyaha labada gool sida weyn ay u ilaalinayeen afarta daafac ee dowlad goboleedka Puntland, go'aankaas ma ku qaldanaa macalin?
Ha, runtii aad ugu qaldanaa, sababtoo ciyaaryahan gameka inta ugu badan maamulay, laba gool oo ka mid a ciyaarta dhaliyay, waayaa u bedelay form fiican oo tiimka ku haystaa, u dir afka hore kubadaha wantuuga looga dhex bixina. Ciyaaryahan wuxuu ahay dhaqaaqiisa aad u fiican yahay, dribblinkiisa, kubadaha agility fiican leh, kubadaha la wareeganayo, daafacyada ka wareeganayo. Waxaad u malaysaa lambarka oto kale ciyaaryahan wuxuu ahay aad u fiican, kamid hore wuu daalay. 15-ko kale ciyaaryahan wuxuu ahay laba mar box ka tagay, aan succeed garaynin wixii laga rabay. Ciyaartoyda bedel kale waxaa keed kugu jira ciyaaryahan Muxdiin Mario oo ciyaartoydii runtii degmada Waaberi labada gool ciyaartii finaalka habeenkii la dheelay dhaliyay. Wuxuu u baahan yahay ciyaartaas, ciyaaryahankaas oo kale, ciyaaryahan fahansan, physicalkiisu fiican yahay, dagaalami karo, wax badan ciyaartoy iska dhicin karo, hore u socon karo. Goolasha saddex markaad heshay waxaad u baahan tahay inaad wax ku darto si aan lagaaga daba imaanin.
Aad iyo
Marka macalinku wuxuu sameeyey qaab gadaal gurasho ah runtii, waana laga daba yimid oo ciyaarta waxay noqotay runtii in goolkii barbaraha ciyaarta oo dhamaada oo waqtiga dhamaaday runtii laga helay. Inkastoo garsoorka aniga naftirkeyga la yaabay 4 daqiiqo ciyaarta ku daray, ma jirin foul fara badan, ma jirin dhaawacyo fara badan, broniga ma uusan jirin runtii foul runtii hadda la dhihi karo time fara badanaa ku dhumay. 4 daqiiqa ciyaarta lagu daray, ugu dambeyn barbaraa laga helay. Laakiin gobolka aad u fiicnaay, rajadooda hadda waxay ku xiran tahay Koonfur Galbeed iyo runtii ciyaarta Puntland.
ciyaarta Puntland.
Ma noqon doontaa Puntland in looga badiyo 3 ama 2 wax lamid ah?
Aad iyo
Sababtoo ah gobolka ilaa hadda Hirshabelle waxaa lagu leeyahay gool away ah oo ay kasoo dhalisay runtii nimankan Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed
Marka waxay u baahan yihiin Hirshabelle sanadka soo socdo. Soo sanadkan rajadooda waa 80% waay, aaday u xun tahay, 90% xitee aaday u xun tahay.
aad
Marka sanadka dambe ha dhacdo in Hirshabelle runtii waa gobol aad u ballaaran. Marka Hiiraan iyo Jowhar oo kale, in Jowhar oo kale lagu qabto horyaal Serie A ah, ciyaartooy fara badan laga soo diyaariyo.
ciyaartoyda,
Sidoo kale Hiiraan runtii asagana lagu qabto, ciyaartooy badanaa joogto oo aan ogahay hadda, oo laakiin u baahan runtii in la investigareeyo, laga soo saaro ciyaartooy fiican sida goboleedyada kale ay sameeyaan, ama xitaa laga xulo ciyaartooyda Serie B da ah oo gobolka matali karto, si gobolka runtii gobol dagaalami karo u noqdo. Runtii ciyaartii Koonfur Galbeed ee la dheeleen ma ahayn wax badan oo laga daawado, runtii ma aysan lahayn.
laakiin isbeddel ay sameeyeen kulanka.
Isbedelay sameeyeen kulanka labaad, laakiin kulanka koowaad ma ahayn wax la daawan karo. Ciyaartoy soo diyaar garowday xitaa runtii maysan u ekeen, daalaa aan naga muuqdayna oo safar dheer aan soo galnay, marmarsii dhaxaa ma jirin. Marka waxaan leeyahay Hirshabelle hor u soco. Waa dareemi karaa waxay haystaan wasiir aad u fiican dhanka sportska ah, Cabdiqani Jeeyo, oo runtii nin sports ah, dhiirigeliye fiican ah. Waxaan leeyahay marka sanadka dambe Cabdiqani waxaa laga soo bedelaan leeyahay meeshaan oo hala keeno ciyaartoy runtii gobolka u dagaalami karto, xitaa la dhihi karo meel. Sanadka hore waxay tageen semifinalka, sanadkan ma muuqdaan semifinalka inay tagaan, waa baqtiyo nasiib, laakiin sanadka dambe waxaan rajaynaynaa final inay tagaan ee koobkan qaadaan.
Waayahay Ibrahim, markaa fiiriso kulankii afraad, maxaa kaaga baxay Puntland? Ma u muuqdaan koobka mar kale inay difaacan karaan?
Markaan ka hadlo ciyaartaas Hirshabelle iyo Puntland, waxay ahayd ciyaar cajiib ah oo aan dad badan aysan filanayn. Dabcan Puntland oo difaacdayaasha koobka ayaa laba gool ku hormaray. Wax la filaya maan in Hirshabelle qaab noocaas ay samayso, weliba comeback aan caadi ahayn oo 3-2 gameku inuu sidaas noqdo oo isbeddel dhaba ciyaartu ay dabcan ka muuqato. Puntland sida aan ognahay waxaa ka maqan ciyaartooy muhiim ah oo lafdhabara ah, kuwaasoo wax badan seasonkii lasoo dhaafay u qabtay, weliba meelo fiican dabcan soo gaarsiiyo inay koobkii qaadaan suurtageliyay. Haddana Hirshabelle oo laga soo adkaaday gamekii koowaad, weliba ciyaarta qeybteedii hore looga hormaray laba gool, in ay dabcan saddex gool kusoo bedesho wax lala yaabay ahayd marka la eego dabcan qaabka ay ciyaartu u dhacday iyo falsafada labada macalin ay isticmaaleen. Haddana Hirshabelle markii ugu horreysay waxaa la filanayay in guuldarrada dhankooda ay aado, maadaama laba gool aysan ahayn wax sahlan. Puntlandna markii dambe isdhigatay oo qalina markaan ka eegno qaabka macalinka uu ku wajahay labada gool wixii ka dambeeyey, culeys badana Hirshabelle ka yimid, way dadaaleen, ugu dambeynna labadii gool way timid, haddana gool saddexaad lagu daray. Marka Cabdikuus waxaa looga baahnaa inuu caqligiisa iyo maskaxdiisa dabcan ciyaartaas u isticmaalo, maadaama awal ay gacantiisa ka baxday, haddana markii ugu dambeyn ay ciyaartu gacantiisa kusoo laabatay oo qaybihii dambe la maraayo. Waxaa loo baahan yahay mararka qaar macallimiinta aragtidooda dabcan in wax badan lagu fakado. Haddii sheekadu ay kaa noqoto tii dabcan Arsene Wenger oo kale, wax badanaa halaabaya. Marka Cabdikuus wuu dadaalay, ciyaar laba gool looga hormarayo saddex ku bedelay. Haddana waxaa loo baahnaa oo Hirshabelle muhiim ugu ahaa In saddexdaas dhibic ay badbaadsato dabcan, laakiin ma dhicin oo ciyaartii draw ku dhamaatay. Hadda waxay suganayaan ciyaarta dambe ee u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo Puntland. Dabcan sida saaxiibkay Cabdalla uu sheegayna waa nolol iyo geeri, dabcan wax uun filo. Marka taas waa laga wanaagsanaa dabcan gamekaasuu haystay, adigoo game gacan ku haysta inaad dabcan rajadaada nolol iyo geeri u dhigto wax badan ma lagu ammaani karo. Dabcan gamekaas inuu ka faa'iidaystay, weliba Puntland si la yaqaano ula dagaalamay maadaama gameka gacantiisa uu soo galay. Hadda rajadu waa 85 iyo waxay ka badan boqolkiiba oo dabcan soo noolaanshiyaha Hirshabelle ay ku xiran tahay. Marka inaad dabcan Koonfur Galbeed iyo Puntland wax ka sugto, Puntland oo game gacanta ku haysata inaad wax ka sugtana waa dagaal adag iyo rajo dhif iyo naadir noqonaysa marka la eego Qalinle.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha ee Goobjoog TV. Qaar ka mid ah ciyaartoyda ka qayb galaysa ciyaaraha maamul goboleedyada sida kabtanada ayaa la hadlay Goobjoog, iyagoo ka aragti dhiibtay dareenkooda iyo sanadkan isbeddelka xagga ciyaaraha iyo diyaargarowga.
Waxaan kabtan u ahay ama aan hogaaminayaa xulka Galmudug. Alxamdulilah, sanadka hore waxaan ku harnay guruubyada, haatanna waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan ku guuleysano ama aan hanano horyaalka ama loo dhigay gobolada dalka Soomaaliya insha Allah. Diyaargarow aad iyo aad u wacan ayaan soo sameynay. Waxaan soo diyaargarooweynay ku dhowaan 4 bilood ilaa iyo 3 bilood. Diyaargaroweyna aad iyo aad ayuu ugu fiicnaa. Haatanna waxaan rajaynaynaa sidaan usoo diyaargarownay si ka wacan inaan ku hanano koobka insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan halkaan ka difaacno koobkayagii. Run ahaantii waxaanu ka cabir qaadanaynaa tayada ciyaartooyda, diyaargarowga, juhdigii badnaa ee gelisay ganacsatada iyo dadkii kale ka qayb qaatay. Run ahaantii markaanu intaasoo dhan ka cabir qaadano, waxaan filayaa inaan wax qurux badan la imaan doono haddii Ilaahay idankiisa ay noqoto. Natiijada aan ku dadaalano waxaan samaynaynaa waa dadaal oo keliya. Kubadda waa cadiya madow. Natiijada aan ku dadaalano mid ka soo horjeeda ama bilcagsigeeda aan helno, waan qaabili doonaa, waan ogolaan doonaa. Dhigayaga Ilaahay uu calaf ugu darana waxaan u hadiyadeyn doonaa koobka.
Sanadkii hore iyo sanadkan rajadii sanadkan zaa'id tahay. Ha, sanadkii hore inkastoo aan boobsiis ku dheelnay, haddana kaalin fiican aan la imaanay. Sanadkan waxaan jeclahay anoona boobsiis ku imaanin inaa kaalintii.
Waxaan rajeynayaa inaan guulaysano. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo sportska sida wanaagsan ee usoo qayb gashay insha Allah. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guulaysano sanadkan. Waxaan u malaynaa dee waa nalaga sugaya koobka oo hadda cid naga yeelaysa male. Finaala nalooga qaaday, rigoora nalooga qaaday sanadkan. Wallahi dee bahalka dhagaha le inaan qabanaan rajeynayna insha Allah.
Sanadkan waxaan rajaynaynaa yani koobkan inaan geeno Koonfur Galbeed insha Allah, hadduu Ilahay raalka noqdo. Wallahi diyaar garowdayna maasha Allah aad iyo aad u wanaagsanahay. Haddana waxaan rajaynaynaa yani juhdi fiican inaan gelino diyaar garow aan galnay. Sanadka hore Koonfur Galbeed inaan u ciyaaro nasiib ma u yeelanin, laakiin sanadkan waa u yeeshtay. Laakiin waxaan jeclahay sanadkan magaca Koonfur Galbeed iyo magaceygana kor u qaaday.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Xindaabka Ciyaaraha Goobjoog TV. Laacibka lagu magacaabo Cumar Yuusuf Cabdiqaadir oo lambarka 17aad u xirta xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa la guddoonsiiyey lacag gaaraysa $1000 kadib markii uu gool ka dhaliyay xulka kubadda cagta Hirshabelle ciyaartii dhex martay mise kulankoodii koowaad. Ciyaartaas kadib waxaa la kulmay qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo sidoo kale wasiirka ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cumar Fanax iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba ciyaartooydaas ee lagu magacaabo Cumar Yuusuf ayaa ballanqaadkii loo sameeyey ahaa ee ciyaartooy ee xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay u ballan qaadeen haddii qofka ugu horreeya gool dhaliya inuu gacanta loo gelin doono lacag gaaraysa $1000. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciyaar laacibkaas lacagtii la guddoonsiiyey uu u qeybiyey ciyaartooyda iska kooxda yihiin ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, toddobaadkan Muqdisho waxaa lagu qabtay shirka guddiga Olimbikada Soomaaliyeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir, waxaana lagu soo bandhigay ajendaha iyo waxyaalihii u qabsoomay sanadkan ee maamulka sportska gobolka Banaadir. Waxaana halkaas kadib la hadlay Goobjoog guddoomiyaha sportska gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Yabrowish. Sanadeedka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay caasimadda Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sportska gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaasha sportska degmooyinka gobolka Banaadir iyo madaxda goos.
In meeshaan ay noqoto meel ayada dhan wada documenti socota ah, yani nin walba hortiisa ay yaaliin maaragtay waxa la wixii riboodahay oo qoran ya sida maaragtay caalamka looga bartay markina in wax kasta ay noqdaan kan mid kasi horumarsan. Tala wixii aad jirta xataa waa guddiga Olombikada diyaar u idin yahay, wixii kaloo facilitation diyaar u idin yahay.
Kan waxaa lagu soo bandhigay waxyaalihii ugu waaweynaa ee sanadkan u qabsoomay guddiga ciyaaraha gobolka Banaadir, waxaana ajandaha lagu soo bandhigay guddiga loo dhisay gobolka Banaadir, kaas oo ka shaqeyn doona horumarinta waaxyaha iyo sidoo kale horumarinta markii la fiiriyo maamulada kubadda cagta, kubadda koleyga iyo qeybaha kala gedisan ee sportska.
Ajandaha kadib waxaan la hadalnay gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Rawiish, isagoo ka warbixiyey sanadkan wixii u qabsoomay.
Shirkii sanadlaha ahaa ee guddiga isboortiga gobolka Banaadir iyo degmooyin isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan oo sanadle ah ayaa maanta waxaa ku lamaanay ama ku lifaaqnay in maalmahan ay socotay dhismo guddiyo heer waaxeed ilaa heer degmo. Guddiyadaas oo lasoo dhammaystiray ayaa maanta lasoo bandhigayay, waxaana kasoo qayb galay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaa kasoo qayb galay guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo ugu horeeya guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Dhammaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay in horumarka isboortiga gobolka Banaadir uu gaaray ee tahay mid la taaban.
Cabdullaahi, hadda markaa fiiriso gruupka waxaa kasoo baxay ciyaartooyda gobolka Banaadir oo semifinalka taagan. Gruupkaas ayaa soo raaci doona?
Runtii groupkaas marka ay fiiriso horta waa aad u dhib badan yahay. Waxaad u maleysaa rajada ugu fiican, laakiin waxaa iskale nimankan Jubbaland oo lugta hore 2-1 looga soo badiyey, hal goolo waxaa lagu leeyahay oo extra ah. Laakiin nimankan Galmudug runtii waxaa lagu leeyahay saddex gool oo nadiif ah lagu leeyahay. Marka ciyaarta xitaa haddii barbaro ku dhamaato, mar walba waxaa tahay waxaa goal difference goalska waxaa kusoo baxayo nimankan Jubbaland. Haddii Jubbaland ay guuleysato, runtiina ayadaa faa'iido qabta. Haddii laakiin Galmudug faa'iidada ay kusoo bixi karto oo rajo muuqaal ah, waxa waaye in ugu yaraan ku badiso, waxaa waaye 1-0, si ay usoo gudubto, ay u yeelato saddex dhibcood oo nadiifa. Nimankan Jubbaland dhibicdaas iyo goolkaas lagu leeyahay iyo goolka labaad hadda laga dhalin karo in case ay ula tegi karaan, laakiin rajada ugu fiican mar walba waxaa leh nimankan Jubbaland.
Waayahay, gruupka ayaa kasoo bixi kara oo usoo gudbi karaa afar dhamaadka?
Groupka runtii Hirshabelle iyo Puntland iyo ay ku jiraan Koonfur Galbeed. Runtii rajada ugu fiican waxaa iskale Koonfur Galbeed oo lugtii hore kasoo badisay Hirshabelle. Runtii waxaad umaleysaa Puntland iyo nimankan Hirshabelle runtii mar walbo waxaa hadda rajo fiicnaanaysa oo xitaa haddii barbaro hesho banaanka imaan karto ciyaarta Koonfur Galbeed. Runtii nimankan Puntland haddii dhici wayso oo nimankan ay loogaga badiyo 1-0, waxaa u malaynaya haddana play off ay dheelayaan.
Laga badiyo.
Hirshabelle ayadana 1-0 lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Nimankan Puntland haddii 1-0 looga soo badiyo, 1-1 wadanaa waa. Marka rajada Hirshabelle aad u xun oo 97% way xun tahay rajadooda, oo waxaa rajo fiican ciyaarta haday barbara helaan gudbi karo. Waxaa loo baahanaa markaas 1-0 haddii looga soo badiyo ciyaar play off yaa kusoo bixi doona waa marka.
Waaya, aragtida hadda markaa qiimeyso, yaa sanadkan usoo gudbi doona finalka, yaase qaadi doona?
Runtii aniga final waxaan isleeyahay haddii hadda ay wax soo gudbayaan, runtii waxaan isleeyahay, waxaan qabaa in horta number one oo Banaadir oo final u taagan yahay. Hadda semi final hadduu imaadana, waxaan qabaa in dhulkiina uu saamaxayo, taageerayaashina ay saamaxayaan, ciyaartoy fiicanna ay wataan oo bedel fiicanna, macallimiin fiicanna runtii ay wataan. Marka waxaan qabaa number one inay Banaadir ay imaan karto. Second waxaan isleeyahay haddii nimankan Jubbaland ay soo baxaan Galmudug, Jubbaland haddii ay kasoo gudbaan Galmudug, waxaan rajeynaya inay Koonfur Galbeed ay ka tilaabsan karaan. Laakiin haddii dhici wayso ay Galmudug banaanka imaato, waxaan u rajeynaya inay Koonfur Galbeed ay final tegi doonto.
Yaase qaadi doona?
Gobolka Banaadir.
Ibrahim, markaa fiiriso hadda gruupka waxaa kasoo baxay Banaadir, yaa is leedahay yaa soo raaci doona gruupka bana? Ilaa hadda koox kama soo bixin afar dhamaadka.
Halkaas sheeko adagaa ka jirta dabcan marka aad eegto meeshu ay wax marayaan. Gobolka Banaadir horta ugu horreyn awoodooda ay sheegtana bannaankay joogaan marka la eego. Halkaas waxaa ku dhiman Jubbaland iyo Galmudug.
Aad iyo
Babaay iyo caqligiisa sheekadu tagaysaa marka la eego kulanka uu Jubbaland wajahayo. Waxaa ku maqan saddex gool oo deena, halka Jubbaland hal gool oo deena ay ku maqan tahay dabcan. Jubbaland waxay fursad u haysataa Qalinle inay laba dhinacba ilaashato dabcan, inay geemka bareejo ku hayso oo sidaas ay ku gudubto iyo in iyadu ay adkaato. Keliya Babaay waxaa u furan hal fursad ah oo ah inuu dabcan wax badan laba gool iyo ugu yaraan inuu Jubbaland geeyo dabcan. Waana sheeko adag fursadda marka la eego loo gudbi karo wareegga xiga ee tartanka Jubbaland iyo Galmudug. Galmudug sheekadeedu aaday u adagtahay marka la eego, waana 20% inay gudbaan dabcan marka la eego, waa haddiisan ciyaartu wax badan iska bedelin oo Babaay iyo ciyaartoydiisu ay dabcan dhiiranaan 100% aysan sameynin.
aad iyo aad.
Halka Jubbaland qaab ciyaareedkii gobolka Banaadir ay kala hortageen oo aad u fiicnaa, weliba dhiiranaan badan iyo karti badan iyo dadaal badan ay ka muuqatay. Haddii geemkan mid lamid ah ay la soo laabtaan Qalinle, waxaa hubaala inay Galmudug wax badan dhaafi karaan oo ay dabcan wareegga xiga ee tartanka u gudbi karaan aragtideeda.
Waayahay, gruupka ba ayaa kasoo bixi kara, yaase final ka qaadi doona sanadkan?
Ba horta ugu horeyn Koonfur Galbeed bannaankay taalla aragtideeda dabcan. Geemkii koowaad oo ay soo badisay, geem labaad dabcan ay ku filan tahay inay baraajo gasho iyo inay badiso. Marka la eego Puntland, Iyo waxaa kaloo dabcan kula jira gameka groupkaas Waa Hirshabelle.
Hirshabelle, Puntland.
Dabcan Hirshabelle gamekii koowaad way soo khasaartay, kii labaadna draw way soo gashay. Waa tii haddaan aan ka hadlay oo waa un iska nolol iyo geeri. Waxayna ka warsugaysaa in Koonfur Galbeed dabcan ay u macinto oo ay Puntland meel ka saarto. Haddii ay dhici weysana dabcan Puntland oo haddii ay badiso, dabcan Puntland haddii ay badiso oo sheekadu Hirshabelle way ku adkaan doontaa. Marka aan halkaas ka eegno, waa haddii Koonfur Galbeed ay dadaal badan sameyso iyana oo ay dabcan ka badiso, halkaas waxaa fursad ku heli kara oo soo laabashaha weliba Hirshabelle. Aragtideyda marka aan eego qaabka ay wax u socdaan iyo groupkaas xaajadiisa halka ay marayso, Qalinla, waxaa fursad fiican haysta Puntland oo game gacanta uu ugu jiro. Qof game haysta iyo qof zero game marayo waxa waaye farqi badanaa udhexeeya marka la eego. Puntland halkaas way kasoo gudbi kartaa, Hirshabeellena sanadkan xaajadu way ku adkaan doontaa aragtideeda.
Aad ayay u mahadsan yihiin Cabdulaahi iyo sidoo kale Ibraahim Maxamed Xaaji oo todobaadkan marti ku ah xindaabka ciyaaraha. Intaan kulmi doono todobaadka soo aadan, nabadiino.